Shirkan jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Axmed Faahiye, taliyaha qeybta Cabdulqaadir Jaamac Dirir, duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Caynab, ayna goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, saraakiisha ammaanka iyo mas-uuliyiin kale, ayaa looga hadlay arrimo la xiriira xaalada guud ee gobolka iyo kan degmada Qardho. Mas-uuliyiinta ayaa amar ka soo saaray bacaha madmadow ee loo isticmaalo gawaadhida, hubka sharci darrada ah ee magaalada lagu dhex wato, dhulka aan dowladdu bixin ee la dhisanayo iyo qodobo kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa waxa uu tilmaamay inay jiraan dad si sharci darra ah ku deegaamaystay dhul ka baxsan goobaha loogu talagalay in la dego. Waxa uu sheegay in dowladdu isku waafaqday in tallaabo sharci ah laga qaado qof kasta oo dhulboob sameeya.
Waxaan soo jeedinaynaa inta xuduudta magaalada waa la yaqaanaa, kilomitir go-an bay leedahay. Wixii ka baxsan waxay noqon doonaa dhul si sharci darra ah lagu degay. Markaynu ka soo bilowno Harweyn, wixii ka soo xigay xagga magaalada, dhirta Harweyn waxay ka bintahay bilicda magaalada Qardho. Cidna looma ogola inay goyso, cidna looma ogola inay dhex degto, laakiin wixii bannaanka ka sokeeya laga soo bilaabo ayaa ah seeraha deegaanka magaalada Qardho. Dhinaca kana waxa weeyaan ilaa falaxfalaxda magaalada wixii ka sokeeya oo dhinaca Garowe marka loo baxayo, xaggana ilaa magtuulada Kubo, ilaa wixii ceelasha ama meesha la ceelasha laga qoday oo wixii ka soo hooseeya waxa weeye waa deegaanka loogu talagalay magaalada Qardho, oo weliba jayga jaamacadda iridkiisa wixii ka xiga waqooyiga. Waxaan leenahay marka dadka sida sharci darrada u degay dhulka ama iska qabsaday kilomitirada, waxaan uga digaynaa in la qaadi doono oo lala ballaaran.
Sidoo kalena taliyaha qeybta gobolka Karkaar oo shirka jaraa'id qeyb ka ahaa, Cabdilqaadir Jaamac Dirir, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in amar laga soo saaray bacda madmadow ee gawaadhida loo isticmaalo, hubka sharci darrada ah ee magaalada lala dhex marayo iyo dadka sameeya waxyaabaha anshaxa ka baxsan.
Qoryaha shacabka ama dadka dhar caddaa ciidamada ah ay la marayaan in magaalada oo lagu xaragoonayo suuqa dhexdiisa, waxaan rabaa inaan u sheego inaysan bulshadu u qalmin arrintaas, inay sas gelinayso, inay amniga khalkhal ku tahay. Waxaan u soo jeedinayaa marka qof walba inuu qoriga ku xisaabtamo guryihiisa, uusan ula iman meelaha shaaracyada ah iyo bulshada horteeda. Qodobkaas aad iyo aad baan ugu digayaa oo fariin ugu dirayaa dhallinyarada sidata ee isticmaasha. Waxaan leeyahay dalka idinkaa le, la idinkama le, amnigiisa ilaalinaysaan. Kii ka qayb qaadan lahaabaa tahay, ha noqon marka kii dhinaca xun u isticmaali lahaa isaga. Saasaan leeyahay. Waxaan ku xiriijinayaa dhallinyarada dareewallada ah oo gaadiidleyda ah oo beersoolka iyo maxaanku idhaahdaa waxyaalaha amniga khatarta ku ah, mar walba aan rabno inaanu kala shaqayno oo ay naga khusayso inaanu beersoolkaas aan wax fiican iskaga ogaano. Waxaan leenahay waxaan soo saaray amaamiir aanu ku joojinayno qodobadaas. Waxaan leeyahay u hoggaansama oo amniga kala qayb qaata oo u fudaydiya askariga idinkala shaqaynaya oo dowladdu u soo xil saartay. Kala qayb qaataan leeyahay oo si fiican ugu fududaya. Ha ka hor imanina, ha odhan askari baan ahay, ha odhan sarkaal baan ahay, ha odhan wasiirkan waxaan ka sitaa maxaan ku idhahdaa waraaq. Waxaa dareentaa inay tahay wax la wada leeyahay, loo wada siman yahay. Dadku hadday laba noqdaan looma shaqayn karo.
Ugu dambeynna gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in shacabka ay dhaliilaan dowladda marka waxqabadka loo soo jeesto, iyaga oo doonaya, sida uu sheegay, inay sharciga indhaha ka ridaan, taasna aan loo dulqaadan doonin. Gudoomiye Siciid waxa uu faray dadka degmooyinka iyo tuulooyinka inay ilaashadaan dhulkooda, maadaama sida uu sheegay ay haatan yimaadeen dad dooxooyinka dhan lacag kala baxaya, iyaga oo aan la turaynin dadka reer guuraaga ah.
Dadka xoola dhaqatadana waxay inagu aynu ku nool nahayna waa xoolaha. Haddii xoolihii haddaynu indhaha ka ridno oo dhulkii ay degaayeen Ama dhulkii ay daaqayeen aynu guryo ka dhisno, ama aynu xirmooyin ka dhisno, ama aynu inagu oodanno, haddii xooluhu inoo noolaan maayaan. Innaguna waxaynu ku noolnahay waa xoolaha. Taas marka waxaan uga digayaa dadka garanaysaa, sidii guddoomiyaha uu ka hadlay degmadu, dadka seerayaasha iska oodanaya. Weliba waxaan usii digayaa dadka jaaliyadda ah oo dibadaha ka yimaada oo lacagaha iskala ordaaya oo dhur bowl dhowr boqol oo higtaar ah kala baxaya lacag oo meel ay sharciga ka wataan aan la aqoon oo dooxadhan iska oodanaya. War jaaliyadaha dibadaha ka yimaada waxaan u baahannahay inay dalka wax ku soo kordhiyaan, inay horumarka waddanka ka qaybs qaataan, inay warshado keenaan, inay dhallinyarada baagamuudada shaqa u abuuraan. Laakiin inay annaga curyaamin noola yimaadaan waa ayaan daro. Marka waxaan leenahay kulligood ma wada aha, laakiin inta hawshaa ku jirta ha ka tanaasuleen. Intaa guddoomiyaha degmadu sheegay baa soonaha Qardho ka sharciyaysan. Degmo kastana waan tegaynaa, waana kula xisaabtamaynaa. Inta ka sharciyaysan maaha, inta kale waxa ay noqonayaan dhul dowladeed.
Xaawo Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.